Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, kusoo dhawaada warka Somali News 724. Waa 24-ta bisha Juun 2020. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Soomaaliya iyo Jabuuti oo diiday qaraar lagu taageerayay Masar, mooshin loo gudbiyey guddoonka Golaha Shacabka, Bangiga Adduunka oo malaayiin dollar ugu deeqay Soomaaliya, Madaxweyne Farmaajo oo xilka qaadis sameeyey isla markaana magacaabis sameeyey. Qodobada kale aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah diyaaradaha dagaalka Yahuudda oo duqeeyey saldhigyo ay leeyihiin dalka Iiraan iyo Sacuudiga. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa channelkani Somali News 724 ku daawan doontaan. Iminkana u diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Ku bilaabe Soomaaliya iyo Jabuuti oo diiday qaraar lagu taageerayo Masar. Dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa diiday in ay ansixiyaan qaraar ka soo baxay ururka Jaamacadda Carabta oo lagu taageerayo Masar oo xiisad la xiriirta webiga Niil ay kala dhexayso Itoobiya. Qaraarkani ayaa ku baaqay in Itoobiya ay dib u dhigto buuxinta biyo-xireenka ay ka sameysay webiga Niil inta ay heshiis buuxa ay kala gaarayso dalalka Masar iyo Suudaan oo ay kasoo horjeedaan. Qoraalkani Jaamacadda Carabta ayaa waxaa soo gudbiyey Masar, waxaana ansixiyey dhammaan wasiirada arrimaha dibadda ururka marka laga reebo Soomaaliya iyo Jabuuti. Soomaaliya ma aysan shaacinin sababta ay u diiday qaraarkii shalay, hase yeeshee wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad ayaa sheegay 23-dii bisha Maaj in Soomaaliya ay mowqif dhexdeeda ah ay ka qaadatay muranka ka dhexeeya Masar iyo Itoobiya. Sidoo kale Cawad oo hadal ka jeediyey kulankii shalay oo lagu qabtay qaabka muuqaalka online-ka ah ayuu ugu baaqay Masar, Itoobiya iyo Suudaan in qaab wada hadal oo faa'iido u ah ay ku wada dhameeyaan khilaafka u dhexeeya. Itoobiya ayaa sheegtay in ay bishii Julaay bilaabayso buuxinta biyo xireenka oo ay ka dhisayso meel ku dhow xuduudda ay la wadaagto Suudaan oo uu ku qulqulo webiga Niil. Masar webiga Niil uu u yahay isha ugu weyn oo biyaha ay ka helaan 100 milyan oo qof oo dalkaasi ku nool ayaa diidan in biyo xireenka la buuxiyo iyadoo aanan heshiis laga gaarin. Dhinaca kalena, mooshin loo gudbiyey guddoonka Golaha Shacabka. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maalintii shanaad oo xiriir ah waxa ay kulan ku leeyihiin xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanadan ayaa maalintii labaad waxa ay ka doodayaan xeerka matalaadda gobolka Banaadir ee aqalka sare. Hase yeeshee intii uu kulankani socday ayaa mooshin waxaa loo gudbiyey guddoonka Golaha Shacabka. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa sheegay in guddoonka Golaha Shacabka ay u gudbiyeen mooshin lagu dalbanayo in kuraasta aqalka sare uu u matalayo gobolka Banaadir ay noqoto 13 sanatar, waxaana mooshinkaasi ku saxiixan ilaa iyo 130 xildhibaan. Dhinaca kalena, Bangiga Adduunka oo malaayiin dollar ugu deeqay Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in Bangiga Adduunka uu ansixiyey 55 milyan oo lagu kabayo miisaaniyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan aada ugu faraxsannahay in Bangiga Adduunka uu ansixiyey in Soomaaliya la siiyo 55 milyan oo ah caawinaad loogu talagalay kamka miisaaniyadeed, iyadoona lagu guda jiro xilli adag. Lacagtani deeqda ah waxaanu ku muteysanay maamul wanaag maaliyadda iyo hufnaan dhaqaale ee aanu ku tallaabsanay 3-dii sano ee lasoo dhaafay. Waxaa muhiim ah in aan ku dadaalno sidii aan dakhliga dalkeena ugu sii kordhin lahayn, annaga oo ka shaqeynayno shacabka iyo ganacsatada ilaa iyo inta aynu isku filnaansho ka gaarayno. Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa tilmaamay dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku guuleysatay dib u habeynta dhaqaale, taasoo ay ka dhalatay hay-adaha dhaqaalaha adduunka ay Soomaaliya ay ku aaminaan sida ay u maareyso nidaamka hufnaanka dhaqaale dalka iyo heerka ay ka gaartay arrimaha deyn cafinta. Dhinaca kalena, Madaxweyne Farmaajo oo xilka qaadis sameeyey islamarkaana magacaabay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilka ka qaaday taliyihii ciidanka dhulka Sareeye Guute Cabdixamiid Maxamed Daahir, isagoo oo u magacaabay Sareeye Guud Cabdixamid Maxamuud Dirir taliyaha ciidanka badda Soomaaliya.
Wareegtadan kasoo baxday xafiiska Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu magacaabay in uu noqdo taliyaha ciidanka lugta dhulka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Guute Cabaas Amiin Cali, oo isaguna horey u ahaa taliyaha ciidanka badda. Madaxweyne Farmaajo ayaa taliyayaasha xilalka loo kala wareejiyey la wadaagay kalsoonida uu ku qabo howlgudashada in ay yihiin saraakiil sii xoojinaya kaalintooda ay ku aadan dadaalka dib u dhiska ciidanka, waxa uuna u rajeeyey in Eebe uu u fududeeyo gudashada howlaha muhiimka ah ee horyaallo. Wareegtooyinkani madaxweynaha oo salka ku haya dadaalka joogtada ah oo uu sare u qaadista amniga iyo dib u habeynta ciidamada qalabka sida ayaa soo baxday tallaabo taariikh u ah, islamarkaana ku beegan 23-da bisha Juun 2020, waxa ayna ku dhaqangalayaan faafinta rasmiga ah. Ugu dambeyntiina, diyaaradaha dagaalka Yuhuudda oo duqeeyey saldhigyo ay leeyihiin dalalka Iiraan iyo Suuriya. Ugu yaraan laba ka mid ah xogaaga qaranka ee dowladda Syria ayaa lagu soo waramay in ay ku dhinteen duqeymo diyaaradeed ay ka fuliyeen maamulka Yuhuudda. Duqeymahan ayaa waxa ay ka dhaceen saldhigyo ay ciidamo militari ay Syria ay ku leeyihiin dalalkaasi Syria, waxaana la sheegay in ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka maamulka Yuhuudda. Sidoo kale duqeyntani ayaa waxaa la sheegay in ay saameeyeen saldhigyo ay leeyihiin ciidamada Iiraan oo ku yaalay dalkaasi Syria. Sidoo kalena ay sheegtay in dowladda Syria oo warkani soo saartay, iyadoona tilmaamtay in duqeymahani si gaar ah ay ugu dhaceen saldhigyo ay ku leeyihiin bariga koonfurta dalkaasi. Maamulka Yuhuudda oo la sheegay in ay ka dambeeyeen duqeyntani ayaa ilaa iyo hadda ka jawaabin eedeyntaasi ay kusoo jeedisay dowladda Syria. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Somali News 724 waa naga intaa, nabadgelyo. Si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca dalka iyo daafaha caalamka, subscribe saar channelkani Somali News 724 ee furo gambaleelka si aad waqti walba ula socoto wararka xaqiiqda ah ee halkan.